Kulan iyo daawasho haboon idil ahaantiin asxaabta ku xiran channelkeena Fartuun Laki Official. Soo dhawaada muuqaal xiiso badan. Kulanka maanta ama barnaamijka maanta aynu kugu talagalnay asxaabteena ku xiran channelka Fartuun Laki Official waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijka intaanu gudagelin, horta dhankayga midig waxaa joogo oo barnaamijka la wada maantay in la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Nasiis waa inay qarin doonaa ama asaga inay sheegi doona koleba. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, waxaan ku booqan doonaa garoomada Muqdisho mid ka mid ah ee lagu ciyaaro oo caan ah, isla markaasna waxaan weydiin doonaa kulamada caawa. Sports aan xooga saari doonaa, maadaama kulamo horyaalka Champions League laga ciyaaro qaaraddaas Yurub oo xiisaha badan, dadka dhalinyartan ay xiiseeyaan. Haddaba toddobaadka hore kulamadii la ciyaaray, sidoo kale kulamada caawada dhiman oo la ciyaari doono, sida kooxaha Bayern Munich iyo Chelsea iyo sidoo kale kooxda Barcelona iyo sidoo kale Napoli. Taas ayaan dadka dhalinyarta aan sportska xiiseeya ama ehel sportska ah aan hordhigi doonaa qaabka ula muuqato iyo sidoo kale kooxaha ay taageeraan oo isleeyihiin way badan doonaan oo soo bixi doonaan. Cabdulaahi, ugu horeyn horta, Cabdiraxmaan idhahdi cafan, soo dhow horta. Cabdullahi barta markasta barnaamijka ila daadiya maanta, laakiin adaa ila barnaamijka la wada.
Okay.
Soo dhow channelka Fartuun, asxaabta salaam.
Aad aan ku dhownahay asxaabta dhan waa salaamayna. Aad aan ku dhownahay kanaalka Fartuun Laki Official. Akiili, soo dhawow, waxaan ku leeyahay.
Weydiiya, maadaama sports aan ka hadlayna, niyo oday sportsna waa tahay, kole dhowr mar waa ku arkado kubada harantiinsi. Bal horta niyaho, yaa taageerta horta adi?
Aniga niyow, ani ahaanteeda, ani Chelsea aan taageeraa, Chelsea.
Ya?
Chelsea.
Chelsea taageerta. Waa tahay. Dhanka Premier League waaye, horyaalada kale maxaa ii sheegi kartaa?
Sida hadda La Liga oo kale, aniga waxaan taageeraa Real Madrid. Waxaan u maleeyaha waa kala duganne. Indho Barcelona ila leedahay, inkastoo cadowna aan isku nahay.
Ani ma sheegaya cidan taageero, laakiin waxaan ku sugayaa daawadayaasha ku xiran channelka Fartuun Laki Official commentska inay qiyaas ahaan, maadaama adiga indhahayga qiyaastaa dhahday indha Barcelona leedahay, daawadayaasha bal ayagana inay cabiraan indhahaan leeyahay. Taasaan u gudbayaa. Waa tahay. Dhanka Talyaaniga ka waran? Waa Ronaldo isaa leeyahay.
Dhanka Talyaaniga maya, ma Ronaldo, ma Ronaldo. Inkastoo Ronaldo hadda ahaan aan u raacin ma og, laakiin ma Ronaldo.
Waan gartay.
Ani xagga ay Inter aan nahay.
Inter aad tahay.
Aad weyn marka.
Waa tahay.
Waa dhow, aad weyn.
Waa tahay. Barnaamijkan gudageli doonaa asxaabta, waxaan halhal u weydiin doonaa dhalinyarta qaabka sportska iyo sportska alashan iyo naadiyada taageeran aan hal weydiin doonaa. Nala socod wanaagsan asxaabta. Ku salaysa oo ugu salaysan macnaha Bayern Munich iyo soo bixi doonaan iyo Barcelona.
Macnaha hadda aniga aan dhinacayga aan fiirshay, xoogo awoodda iyo waxaas ayaa keeni karto in labadaas koox soo baxaan. Marka xaas Chelsea waa ogtahay, naadigan kalena waa ogtahay adiga.
Sax. Taageero Barcelona ma tahay?
Marka aniga taageero Barcelona mihi, laakiin waa isdhuhaya, niyadeeda iska dhuhaya.
Waa tadalkaas hadalaa ku lamaansan. Waa tahay. Ka waran kulamadii toddobaadka hore la ciyaaray? Dabcan waxa waaye waxaa ka baxay.
Hotor kulamada toddobaadka hore, kuwa toddobaadka hore hotor la ciyaaray, wixii dhiciri waa dhacay, balse adiga lismadhihin Liverpool Atletico dardare, balse way dhacday in oo Liverpool la dardaro, waayo Atletico waa aragtay lafaha ay dhiganayaan, Liverpoolna waa jiljileec. Premier League u barteen inay West Ham iyo waxaas iska garaacaan, laakiin raggan ragaa la soo geli karin waaye oo albaabkooda xiran yahay. Albaab xirna lama furi karo, adiga waa ogtahay, haddii hal mar lagaa dhalin albaabkaas uu iska xiran yahay. Ujeedaa wixii dhiciri waa dhacniyow.
Laakiin lama dhayalsan karo sidoo kale Liverpool naadi awood badan waa horyaalka Ingiriiskana waa naadi keliya oo xaqiijisay in ay kaalinta championka xataa usoo baxday. Marka maxaa haddii Anfield lagu dheelayo?
Otro muxmo arrintaas adiga aad i weydiisay, balse Liverpool waxay awood u leedahay inay Premier League la iskaysata, balse oo Champions League waa aragtay naadiyara ku garaacayso, wax walbaa dhici karo. Markaas dhin marka Liverpool Premier League la eeda ee awoodda saartay, laakiin Champions League adiga wax meel ay ka qaadi karta malan, wax walbana way dhici karaan. Hadda waxaa laga yaabaa kun kale ee u dhiman inay isku soo laaban karaan ama in lagu sii xaaqi karo. Marka aniga xaasdhaha in eeda oo hore loo sii dili doono.
Waa tahay. Ugu dambeyn, yaa taageertaaday si khaas ah?
War aniga waxaa taageeraa Arsenal iyo Barcelona.
Okay, Talyaanigana?
Talyaanigana waxaa ka taageeraa AC Milan.
Aad baa mahadsantahay, kaa mahad celina waqtigaa. Kusoo dhawo channelka Fartuun Laki Official, walaal.
Waa ku dhowaa Fartuun Laki.
Magacaaga adoo ku bilaabaysid, ka waran, yaa taageerta horta ugu horeyn?
Magacayga waa Ilyas Raja. Waxaa taageeraa Liverpool iyo Barcelona.
Taageeraha weyn Liverpool waa nin loo baahan yahay. Waa tahay.
Iyo Barcelona.
Liverpool saa filaysay ma noqotay markaa ka hor tagteen naadiga Atletico Madrid toddobaadka hore Champions League?
Saafiilayna ma naqan, balse waa garoonka ay lagu sugaa.
Maxaa is dhihi kartaa cilladaha in haystay, macnaha problemka jiray oo macnaha keenay inaa gool 4 daqiiqo ka dhaliyay aa keeni la imaan weysaan?
Cilado ma jirin ee goolkaa qornay maahane, waa Liverpool iska ogtaadaba xaalkeeda, balse wax walwala ciyaartaas badadkaas wax walwal nooguma imaan adiga Anfield aan sugaa.
Anfield marka maxaa is leedihiin, meeqaa ugu badin kartiin is leedihiin, maadaama lugta hore hal gool idin kasoo dhaliyay oo gool away idinka wato?
Anfield adigu waa ogtahay naadi weyn lagu soo garaac, Barcelona afar lagu soo dhiibay. Marka Atletico Madrid waa ay ka qaban karta mal lix ama adiga shan waa lagu dhufaa. Macalinka hore u dhaabo waa taageera isdejiyo dhaaba maqlaysa adigu.
Si wanaagsan.
Marka wax walwala ka qabna mal Anfield.
Anfield lama soo galan waayo.
Anfield lama soo galan waa adiga naadiga maada lagu xasuuqa.
Waa tahay, kulamada caawada la ciyaari doono sida Barcelona iyo Napoli, Chelsea iyo Bayern Munich, ayaga laftigooda maxaa iska leedahay haddaad saadaalin samayso? Koleba nin ciyaaro in badan daawan jiran oo egta.
Aniga haddaa saadaaliyo waa Napoli iyo Barcelona, Barcelona badigay.
Chelsea, Bayern Munich.
Bayern Munich badiyo iska cadda. Chelsea waa Zouma Zouma oo Jose Kawaalo joogo meesha, Ballon d'Or qaadayna. Marka meeshaan loogu baahan adiga dadkaas Van Dijk loogu baahan yahay meeshaan. Daafac adduunka hadda ka taagan meesha ogta adiga. Halka daafac ka taagan waa meesha.
Waa tahay, ugu dambeyn daawadayaasha channelka Fartuun Laki maxaa leedahay, maxaa uga marinaysaa oo laga yaabo inay taageeraan naadiyaashaas ka soo horjeeda caawa oo u rajaysan in laga badinayo?
May naadiyaashaas adiga naadiga aniga siiba Atletica u dhaarsanahay. Anfield hadday imaadaan haska seexdaan, in laga badiyaa 5 saac ay dhafarin. Badasaa kusoo tashtan.
Aad waa mahadsantaa saaxiib. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii maanta aan kusoo booqanay mid ka mid ah garoomada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Minishibiya ee degmada Warta Nabadda ku yaala. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah ciyaartooyda kale degmada ka ciyaarta. Waxaan ka hadli doonaa, aan ka wareysan doonaa, maadaama kulamada Yurub ama Champions League isla soo gaaray wareegga 16-ka, islamarkaasna xilli gabagaba uu ku jiro, bal sida uu arko. Wareen adigoo magacaaga ku bilaabaysa, kusoo dhawow channelka Fartuun Laki Official, walaal.
Asalaamu calaykum, waa ku dhawaayay channelkan anoo magaceyga oo ah Hiraab. Waxaan caawa ka hadlayaa ciyaarta u dhexeyso Barcelona iyo Napoli. Waxaa rajeynaa in oo maanta garab badi doonto caawada Napoli oo ku badi doonto 2 gool iyo gool. Tan kalena waxaa rajeynaya insha Allah Bayern Munich iyo Chelsea, Bayern inay ku badi doonto 4 gool iyo gool.
Waa tahay, adiga yaa taageertaa si khaas ah?
Ani si khaas haddii ka hadlo, waxaa taageeraa Real Madrid iyo Juventus.
Waa gartay. Kulamada caawada rag asxaabta tiimka u sheegtay ama tiimka aad waa badinayaan, maxaa ku salaysa calashan?
Waxaa ku salaysan waxay tahay waayo labadaas naad maba taageernimaa ka hadlahan, shakhsi ahaanteeda ka hadla.
Waa tahay, kulamadii toddobaadkii hore la dhaafay ee Champions League asaga laftigiisa markaa aragtay qaabka cayaareen labada kooxahaasi, maxaa is leedahay, yaa soo bixi karaa is leedahay?
Waxaan qabaa inay soo bixi karto Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid.
Waa tahay, Liverpool ka waran, iyadoo maadaama naadiga horyaalka Premier League hogaaminaysa ay tahay, isla markaasna gurigeeda lagu cayaari rabo, taas ma dhalaysan karaa inay ku soo bixi karto gurigeeda?
Kulley taaseti waa la isdhihi karaa, waxaan kubadda cagta waaye, nasiib waa 90 daqiiqado, 90 daqiiqa la dheelaa, ma fahmino, laakiinse waxaa rajeynaa in oo Liverpool oo gurigeeda joogto in lagu cadaabaa rajeynaa.
Aad baa mahadsantaa saaxiib, kaga mahadcelin.
Okay, bismillaah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed, ku magac dheer Kooke. Waxaa insha Allah okay, magacaygu Cabdiraxmaan Axmed, ku magac dheer Kooke. Waxaa ka hadlaynaa falanqaynta Champions League oo kaleeto, like kulamadii week hore lasoo dhaafay oo Atletico Madrid, Liverpool oo kale. Liverpool oo guuldaro kala soo kulantay Atletico Madrid, haddana aadayso Anfield. Sidoo kale ahaan ani ahaanteeda, fikirkeyga ahaan aniga ka hadlo, sida kulanka 1-0 ugu soo dhamaatay, tanna waxaan rajeynaya insha Allah in Atletico Madrid ay kusoo badiso Anfield. Kulamada kale oo caawan ayadan la ciyaarayo, ma Liverpool wax muu rajeynaya? Ani ahaanteeda Liverpool wax muu rajeynaya, sababtoo ah naadi weyn waaye, lama dhageysan karo. Laakiin ani ahaanteeda ana Atletico Madridna waa taageeraa. Ila marka waxa u sababeynaa booni Liverpool ay ciyaartay, booniga Atletico Madrid ay ciyaarto waa hal banooni. Liverpool marka la ciyaaraysa team booni qabsanayo kaleeto, booni heenayo, waxa waaye waa ka hay kartaa oo weerarkeeda dardar ah, waa orod iyo wax way ciyaari kartaa. Laakiin markii ay imaado team booni aad dheereys kula ciyaarayo, waa tuura, waa tuure, isku booni ciyaaraysa. Marka Liverpool booniga ciyaartaa waxay tahay booni qabaco dagaal ah. Atletico Madridna booniga ciyaarta waa qabaco dagaal.
Laba dhagax dhagax.
Marka laba dhagax dhagax ku jira, saddex sutub ciyaarta dhamaanaysa, 4 daqiiqa gool looga dhaliyo, waana ku dhamaatay. Laakiin haddaa sanadka hore dib ugu Laabana Barcelona oo kaleeto tiim booni heenaya waa raggan hal mar kugu soo yaacayaan, booni kaa qaadanayaan. Marka saasaa ugu sababeynaya booni isla ciyaaraan hal booni ee labadooda.
Kulamada ka warna cawada la ciyaaraya sida Bayern Munich iyo sidoo kale Chelsea.
Cawadoo kale Bayern Munich iyo Chelsea.
Barcelona iyo Napoli.
Horta Barcelona iyo Napoli big game waaye.
Big game waaye.
Game la yareysan karin waaye, sida sanadka hore ka dhacday Talyaaniga oo kaleeto, Roma iyo Barcelona. Kanna lama dhaliilsan karo, sababtoo Barcelona darta inkastoo ayada ay ku hormaraysa away, Napolina team yar ma ahan oo waxaa waaye team ciyaaraya waaye asigana. Marka imaadana horta guul haddii la dhaho labadooda, aniga caawa waxaan is leeyahay barbar inay ku dhammaanayso.
Barbar ku dhamaanayso. Lugta koowaad.
Lugta koowaad barbar ay ku dhammaanayso, laakiin lugta kaleeto lama saadaali karo. Laakiin kulanka Chelsea oo kaleeto iyo Bayern, waxaan is leeyahay asigana Chelsea aan guul u rajeynaa, sababtoo inkastoo Chelsea laga awood sareeyo, aysan isku awood ahayn labada tiim xilligan hadda la taagan yahay, ciyaareedkan la taagan yahay, Chelsea ku awood maaha Bayern Munich. Laakiin xagga oo ahaan ani ahaanteeda, khibraddeeda ahaan, waxaan is leeyahay Chelsea caawa insha Allah badinayso. Guul u rajeynaa.
Guul u rajeynaysaa. Waa tahay, aad mahadsan tahay, kaga mahad celin waqtigan siisay. Shukran. Waa tahay, waxaan kuusoo dhaweynayaa channelka Fartuun Laki Official ugu horeyn.
Waan ku dhowahay. Magaceyga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, waxaan taageeraa kooxda Barcelona.
Waa tahay, koleba Cabdiraxmaan waxaa tahay nin ciyaaryahan, islamarkaasna koleba kawa sportsna wato. Ka waran Champions League? Waxaa la gaaray wareegii 16 dhammaadka. Ka waran qaabka wax u socdaan? Haddii cabirtay, maxaa is leedahay? Maxaa kuu soo baxay?
Horta marka hore waa mahadsantihiin maadaama aad channelka igu soo dhaweyseen. Champions League cawada Bayern Munich iyo Chelsea. Bayern Munich iyo Chelsea, Napoli iyo Barcelona. Horta naadiga aan taageero guula u rajeynaa oo Barcelona.
Barcelona meeqa is leedahay ku badin kartaa?
Maadaama garoonka San Paulo aan ku ciyaaroono, waxaan is leeyahay kuwaa 3-1 cawada ugu soo badi kartiin.
Si wanaagsan. Dhanka kale, kulanka Chelsea iyo Bayern Munich.
Dadka inta badan waxay filayaan in Chelsea dhulka lagu jiidi doono, laakiin taas ani ma qabo, sababtoo ah naadigu waa naadi weyn, waxay iska bedeli kartaa. Hadda ka horne Bayern Munich in rigoore koobka looga qaaday waa xasuusatiin. Cawada waxaan is leeyahay kulankaas gool la'aan horta ma lagu kala tagayo meeshaas, laakiin 1-0 aa Chelsea ku badi kartaan is leeyahay kulankaas.
Waa tahay. Dhanka kale markaa fiirisid kulamadii toddobaadkii hore la ciyaaray, haddii aan kasoo qaadno tusaale ahaan oo kale Liverpool iyo Atletico kale, maxaa is leedahay ayaga laftirkooda?
Atletico. Horta lugta labaad dadka waxay aaminsan yihiin Anfield markii Atletico tagto in la xasuuqi doono.
Aad iyo aad. Xasuuqi doono, si wanaagsan.
Sidoo kale taasna kuma fikirayaan. Sababtoo ah Atletico waa naadi difaac adag oo 11-da xataa difaac galayaan. Si ila tahay kulankaas 1-1 inuu ku dhammaan doono cabira Liverpool ay heli doonto.
Ay Liverpool hari doonto.
1-1.
Waa tahay.
Kan Borussia Dortmund iyo PSG hadda u gudban.
Ayadana.
PSG da wareeg 16 ma dhaaftaba sideeda hadday fiican tahay xataa. Marka PSG waa la reebaa isleeyahay.
Waa la reebaa iyadana. Aad baa mahadsantahay.
Magacii waa Cabdullaahi Aadan Cali oo ka socda degmada Waaberi. Waxaan taageeraa Premier League, waxaan ka taageeraa Arsenal, horyaalka Spain Barcelona, Talyaani Juventus. Caawa marka naadigii Barcelona waxaa u rajeynaa guul. Leo Messi horta magic waa kaas, ma la celi karo. Caawa waxaa ka rabaa Koulibaly wajweenka inuu dhulkii dhiyo saddex un dhaliyaa. Napoli garoonkooda caawa kusoo garaacayna.
Ka waran kulanka kale?
Dhinaca kale waxaa ciyaarayo Chelsea iyo Bayern Munich, ayadana kulankaasna wax ka dhalan jeclaan lahayn. Dhinaca kale Barcelona waa aragnay.
Horta Chelsea Bayern Munich, horta hadda sidaa la arkaayo Bayern Munich iyo Chelsea, Bayern Munich aa awood weyn. Inta sidoo kale Chelsea daafacyada haasata horta Zouma iyo Tomori waaye. Dadkaas adduunya ma lagu dhaqi karo. Zouma iyo Tomori dad wato guul ma kasugaa. Horta caawa Lewandowski fi Zouma dhilo caawa Chelsea Bayern ma Zouma iyo Lewandowski waaye. Zoumna waa ogtaa Lewandowskaas nin weyn waaye, nin weyn waaye oo weeryahan ah, wareys badanaa laga qaadaa. Horta Zouma horta iyo Tomori caawa labadaas wuji waa isku dirsanayaan horta Lewandowski.
Kaale, kaale, kaale. Marka waxaa leedahay caawa Chelsea meesha lagu xeeraa.
Ah, Chelsea wax muu ahay horta caawa garoonkooda lagu garaacaa Chelsea. Tomori Zoumna wax yaa la isuwin.
Meeshaan Lewandowski dad badanaa dheelo.
Ka waran Liverpool, ka waran lugta dambe Liverpool iyo Atletico Madrid?
Horta Liverpool iyo Atletico Madrid, horta Atletico Madrid waa koox daafac oo ku dheehan. Atletico Madrid horta hadday hal away hesho, waxay u dheeli horta gool away inay raadsato. Atletico Madrid waa koox jabaad eh. Liverpool kooxay soo dheelis Barcelona oo kale, dad waxay ahaayeen oo saddex garoonkooda kusoo badiyey oo afar loo bedelay. Waxayna dheelayaan weerka yaraan, daafacan meesha ku hayaan. Atletico Madrid weerkan dheelaa iyo kan daafac dheelaa wuxuu dagaaltamaa inuu gooshiisa xirto. Marka Liverpool wax mu hayaan, Atletico Madrid banaanka waay.
Liverpool laakiin naadi awood badan waaye, horyaalka EPL-gana already waa qaaday si la xaqiijiyey.
Waa horta Liverpool koox weyn waaye, laakiin meeshaan Premier League ma leelo, meeshaan jamba leelo. Atletico Madrid noo aragtaay.
Si wanaagsan.
Marka Atletico guulaasi.
Waxaan barta kaga jirnaa ee barnaamijka maanta aan kusoo booqanay garoonka ku yaala degmada Warta Nabadda, Minishibia. Waxaa dhinacayga jooga yar ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed, isla markaasna wuxuu ka mid yahay dadka sportska xiiseeya. Walaal, waan kugu soo dhaweynaya channelka Fartuun Laki Official.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Axmed, waxaana taageeraa kooxda FC Barcelona.
Premier League yaa taageertaa?
Premier League waxaan ka taageeraa Manchester United. Balse caawa ciyaarta dheelis waa saadalinka caawa ciyaarta Manchester aysan dheelin. FC Bayern Munich ayaa badinaysa insha Allahu tacaala. Dhanka kalena Barcelona, FC Barcelona.
Kulanka Chelsea iyo Bayern Munich waxaa badanaysa Barcelona.
FC Bayern Munich.
Okay, Barcelona Napoli?
Barcelona insha Allah.
Maxaa u saadaalisay Barcelona, macnaha taageer ahaan mase waxaa fiirisay taatikadii qaabka ciyaarayaan?
Qaab ciyaareedkeeda waa ogtihiin, Barcelona koox weyn waaye.
Sax waaye, koox weyn waaye.
Waxaan u saadaaliyey FC Barcelona inay badi doonto.
Kulamadii hore toddobaadka
Kulamadii hore oo lasoo ciyaarana waa aragtay kulankaadka Atletico Madrid iyo Liverpool.
1-0 ku dhamaaday.
1-0 ku dhamaaday. Waxaana awoodda iska lahay.
Macnaha lugta dambe maxaa ka rajaynaysaa iyadoo Anfield lagu dheeli doono?
Iyadoo Anfield lagu dheeli doona, waxaan isleeyahay Atletico Madrid insha Allahu tacaala way difaacnay, koox weyn oo qubad leh waaye. Marka way badi doontaa insha Allah, waxaa saas aaminsanahay. Dhanka kale FC Barcelona guul insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantahay. Ka mid asxaabta ku xiran channelka Fartuun Laki Official inaad ka wada hesheen muuqaaladii kala duwanaa, asxaabtii kala duwanaa, raayidihii kala duwanaa sportska ka baxsheen, maadaama ahaayeen dad sportska ehel u ah, isla markaasna aan ku booqanay stadio ka mid ah stadiyada magaalada Muqdisho lagu magacaabo Stadio Municipio, kaasoo ku almitiiso kooxda Banaadir LLB aan idhaahday Banaadir. Waa tahay barnaamijkii aan maanta kusoo booqanay garoonkaas cayaaraha Munishibia, barnaamijka aan ugu talagalnay daawadayaasheena inaan la wadaagno, waxaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibka Cabdiraxmaan iyo Sikriya dhanka farsamo joogay, Fartuun oo dhanka kaamirada noo hagaysay. Tan iyo kulanti dambe asxaabta, waxaan leenahay muuqaal kale iyo barnaamijyo kale oo xiisan.